Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ka hadlayay arrimaha Somaliland, ayaa soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay sidii loo qancin lahaa Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxda iyo shacabka maamulkaasi inay kasoo dabcaan meeshay hadda taagan yihiin si wadahadallada looga gaaro mirodhal iyo guul.
Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wadahadal dhab ah la wada galo, la derdergeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa isagoo ka duulaya, Madaxweyne Farmaajo waxaa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishanka dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale guddigan ayaa ka baaraan degi doono ajendayaasha wadahadalada labada dhinac. Xubno ka socda dowladda Mareykanka ayaa saaka ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Guleed Cumar Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiintan oo ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, inkastoo wararku qaarna ay tilmaamayaan inuu hogaaminayo safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in xubnahan tegaya Kismaayo ay qeyb ka yihiin sidoo kale safiiro kale oo ka socda qaar ka mid a dalalka caalamka, kuwaas oo aan si rasmi ah loo xaqiijin tegitaankooda Kismaayo marka laga tago xubnaha ka socda safaaradda Maraykanka ee maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee mas-uuliyiintan u tegi doonaan magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inay tahay gudagalka xal laga gaaro arrimaha muranka badan dhaliyey ee ka jira Kismaayo la xiriira dhanka doorashada iyo siyaasadda kacsanaanta ah ee ka taagan magaaladaasi. Wafuudan ayaa la sheegay inay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka iyo odadhaqameedyada, iyagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xubnahan intay ku sugan yihiin Kismaayo ay kulan la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, laakiin fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Inkastoo aan la ogeyn inay guul kala soo laaban doonaan kulamada ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa haddana maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay kulamo isdaba jooga oo looga arrinsanayay arrimaha maamulka Jubbaland. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa wada qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo Axmed Madoobe, taa oo la sheegay inay keentay in is-afgarwaa oo kulankaasi kusoo dhammaado islamarkaasna lagu kala tago. Waxaana sidoo kale is-afgarwaagaas la sheegay inuu dhaliyey khilaaf soo kala dhex galay ciidamada AMISOM dhexdooda, gaar ahaan kuwa Kenya iyo Itoobiya.
Oo la sheegay in kuwa Kenya ay la safteen Axmed Madoobe, halka kuwa Itoobiya iyo beesha caalamkana ay isku fikir ka yihiin arrimaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa si aada waa kaga biyo diidan ammaanka magaalada Kismaayo inay la wareegaan ciidamada AMISOM si musharaxiintu ugu qancaan dhexdhexaadnimada iyo weliba inaysan dhibaato kala kulmaynin inta ay ku sugan yihiin Kismaayo, iyo weliba ciidanka AMISOM inay maamulaan amniga goobta doorashada, waxna laga bedelo tabashooyinka laga qabo guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe intaasba uu ka biyo diidan yahay. Waxaa muuqata dib u dhac ballaaran oo uu sii galayo wakhtigii loo asteeyey in doorashada Jubbaland lagu qabto. Horey waxaa dib u dhac ugu yimid soo xulistii baarlamanka maamulka Jubbaland oo ilaa haatan ay dhiman tahay, halka midda madaxweynahana wakhtigii dhowaan guddiga ay shaaciyeen isaguna dib u dhac ballaaran uu ka muuqdo. Sidoo kalena waxaa jira in musharaxiinta ay weli walaac ka qabaan xaaladda doorasho ee maamulka Jubbaland, taa oo keentay in musharaxiintii qaarkood ee ugu dambeeyey ee ku sugnaa Kismaayo iskaga soo baxaan. Intooda badanna waxay ku kala sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi, waxayna si aada u dhaliilsan yihiin habka wax loo wado, iyagoona si wadajira dhowaantanba u shaaciyeen inaysan isdiiwaan gelin doonin ilaa wax laga bedelo nidaamka wax u socdaan iyo qaabkay wax u wadaan guddiga doorashada maamulkaas uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay si daacad ah u maareeyaan mashaariicda ay ku soo qaataan arrimaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa si ambaqaadaya.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tashtaan isna gacan qabtaan, taa oo ah xalka loogu samatan bixin karo qaar ka mid a dhibaatooyinka dalka ka jira. Xildhibaanka ayaa dhaliilay qaabkay u maareeyaan hay-adaha samafalka lacagaha faraha badan oo ay ku soo qaataan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu muujiyey inaysan ku qaban waxyaabaha bulshada faa'iidada u leh. Sidoo kale xildhibaanka intaa wuxuu ku daray inaysan jirin mas-uul xilligan ku faani kara xilka uu hayo bulshada, maadaama uu si saxa usoo dhexgeli karin bulshada uu xilka u hayo.
Ku noolaada hay-adaha samafalka, annaga waxa ay idin siiyaan ku noolaada, oo hala soo bixina khayraadkiina, oo ha ku tiirsanaanina gacantiina, oo ha ku tiirsanaanina garaadkiina, oo ha ku tiirsanaanina muxuu ahaa garashadiina. Intaani waxaa ku jirto in badan dad ku takhasusay saxaafadda oo professional ah oo 20meeyo sano iyo 30meeyo sano waxa weeyaan soo shaqaynayay. Waxaa dhacaysa inay hay-ada yimaadaan ay yidhaahdaan nin khabiiran keenaynaa oo 80,000 iyo lagu keeno, iyadoo Soomaaliya laga dhigayo sida dad hadda dunidii kusoo biiroo kale, dadka aqoonta lehna waxa waaye ay joogaan, taasoo keentay in la yidhahdo Soomaaliya intaasoo bilyan dollara lagu leeyahay, intaasoo bilyan dollarna aan laga arkaynin hal iskuul la dhisay, hal wadda la dhisay iyo hal muxuu ahaa masaajid loo dhisay ummadda, laakiin un la arko in hoteelo iyo lagu dhameeyey muxuu ahaa diyaarada iyo qof berdimiya maalin la siiyo. Arrintaa iyada idinkaa ka dhidhin karo. Cidda maanta xilka haysana, xaqiiqda markaan u hadalno, cid maanta nabadgelyo ku nool ma jirto. Maanta cid damaanad qaadi kara carruurtiisa caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo raaxadeeda maanta ma jirto. Meesha ugu badanoo la aado waa halkaan carruurtan mustaqbalkooda saadada noqdeen. Kuwa maanta xilka haayana wax maanta waxa weeyaan aan ahayn inay gaari ku dhex jiraan iyo inay hoteelo degnaadaan ka badan waxa weeyaan ma jirto. Xil micno leh oo maanta lagu faano la yidhaahdo Soomaali xilan ka hayaa ma jiro, laakiin waxa looga bixi karo waxa weeye.
Hadalkan ayuu ka jeediyey xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, isagoo Muqdisho ugu qaybgalayay kulan duco iyo tacsi ah oo ay soo qabanqaabiyeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed, looguna duceynayay Allaha u naxariistay afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir mar soo qabtay Cabdifataax Cumar Xalane, haddana ahaa agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir, kana mid ahaa dad ku geeriyooday qarax 24-kii bishan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar.
Mahadsanid Mutawakil. Taliya cusub ayaa lagu soo waramayaa in loo magacaabay ciidamada milatariga ee ka howlgala gobollada dhexe ee dalka, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug inay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi.
Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada qeybta 21aad ee gobolada dhexe faray inay dardargeliyaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga, waxaana uu sheegay in amni xaqiijintaas ay tahay mid lagu sugayo amniga deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada u sheegay in dowladda ay mar walba si joogta u siin doonto xuquuqdooda iyo wax walba ay u baahan yihiin.
Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad waxay ka diiwaan geshiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeya ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowga haysto. Waxaa kaloon rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba laga bilaabo waktigan hadda ah, xuquuqdiina waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay sidoo kalena ciidamada u sheegay in si toos ah ay ugu amar qaadan doonaan taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo dhowaan loo magacaabay, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka, askar iyo saraakiilba. Waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo. Waxaa laydin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qeybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya waktigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa weli deegaanada Galmudug ka wada kulamo kala duwan.